Dadka Somaliland waa idin salaamaya. Guul baa dhacday aan laga aamusi karin oon la sugi karin maalmaha soo socda. Anigoo afkee ku hadlaya beesha aan ka soo jeedo iyo Somaliland guud ahaanba, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan hambalyeynaya. Waxaan ku hambalyeynayaa guusha uga soo hoyatay shicibka Somaliland. Waxaa kaloon hambalyeynayaa shicibka Somaliland guud ahaan, meel kastoo dunida joogaanba. Waad guulaysateen, win and win. Waan wada guulaysanay, dhammaanteen waan guulaysanay. Mar haddaanu iska dul qaadnay cadowgiina dul joogay, haddaan iska qaadnay Muuse Qamuunyo, haddaanu iska qaadnay cadaadiskii joogtada aha, haddaan iska qaadnay ninkii inflationka inagu samaynayay, haddaan iska qaadnay qof aan cidba u roonayn, haddii aan iska qaadnay qof aan u qalmayn kursiga ku fadhiyey, maanta ayaan dhammaanteenba waan guulaysanay. Waxa weeyaan win and win. Maanta taladiisii baa usoo uraysa, isaga ayay usoo uraysaa. Sidaa waxaa sheegay ninka Maxamed Xaashi laydhaha ayaa hore usii sheegay. Taladiisii baa usoo uraysa. Vote-ka sida loo galay waan ka naxay. Dunidan dad tartamayo oo intaa kala horeeya weli ma anaan maqal. Soomaalida kuma inaan maqal, dunida kalena kuma hayno sidaa loo kala hormaray. Dadka shicibka Somaliland gamba ayay u xidheen. Muuse Biixi waxaa loo xidhay gambada dumarka. Sidii Fircoon buu u socday, laakiin waxay geeyeen asfala saafiliin, dacas bay ka dhigeen, ciidday ka hoos mariyeen si aan caadi ahayn. Waxaan weliba aada ugu mahadnaqayaa oo guusha faraha badan la keenay gobolada bariga Somaliland ee uu hogaaminayo Boqor Buurmadow. Waxa aan ka naxay meesha la yidhaahdo Oog, doorashadii ka dhacday ayaa waxaa joogay 40,000 ka badan oo askara. Dhammaan waxay u vote-gareeyeen madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Cirro ayay u vote-gareeyeen. Waad arkaysaa siday ciidanku u necab yihiin. 40 baa vote isaga siisay, intii kale waxay siiyeen Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub bay siiyeen. Meel walba sidaa iyo si lamida ayaa ka dhacday dadkii. Markaa Somaliland oo dhan waan guulaysanay. Waxaan joogi kari waaye inaan hambalyayo nimcada halkaa ka dhacday iyo farxadda. Waxaan la fadhiyi kari waaye inaan madaxweynaha hambalyayo, dadka hortii idhaahdo madaxweyne aan ku idhaahdo. Waan joogi kari waaye. Waa binicmati rabbika faxadis. Nimcad baan filaynaa Somaliland la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya, qaran la wada leeyahay oo dhisan inaad samayso ayaan kaa sugaynaa. Waa isku dayayaa Muuse inuu xado, waan arkaynaa. Kolba wuxuu la ordayaa saxarad ayuu meel kala cararaya. Waad arkaysaanoo dhallinyaro soo jeeda ayaa ka ridaysa. Waa loo diiday inuu xado, laakiin duniduna waa global. Wax alla wixii ka dhacay Somaliland step by step baan anigu la socdaa. Vote-adka meesha ka dhacay qaarkood madaxa ayaa ku xanuunaya. Magaalada Dila la yidhaahdo 5,000 oo qof ayaa u vote garaysay Ciro, isagana 50. Yacni karbaashka sida ku dhacay gan baa loo xidhay. Wallaahi way ka aargoosteen dadku. Gobolka Awdal waad naxaysaa markaad aragto natiijooyinka lasoo qorayo. Gobolkan anuu ka soo jeedo ee Selel, isaga warkiisaba dhaaf. Magaalada anugu aan ku dhashay buu 100 ka helay, 100 qof. Magaalada anugu ka dhashay Gaarisa ayuu ka helay. Taana waxoogaa odayaal yaroo lacag la siiyey oo waxoogaa cunaa isku ilaawey, jaadkii taqsiintiibay isku ilaaween. Iyagoo taqsiinsan ayay emotional malaha ugu rideen, laakiin inta kale zero. Ninkii saddexaad ee la tartamaya Faysal baa la yidhaahdaa. Faysal waa nin og natiijadiisa. Ma jiro adduunida qof imtixaankiisa sii og oona Faysal ahayn, ma jiro. Waa arday oo kale, waa tartamayaa buu idhahdaa, laakiin wuxuu dadka kale kaga duwan yahay warwar ma leh. Wuxuu og yahay natiijadiisa inuu halka ugu dambayso tagayo. Xalay waxaan arkaya 0.449 ayaan arkaya, 49 ayaan arkaya xalay. Maantana waxaan arkayaa 0.7. Marka isagu wuu ogyahay, uu ogaa, isaga iyo ururkiisiiba way israaceen. Waxaa kale oo rajaynaya Kulmiye iyo Muuse Qamuunyo iyo kan ina Kaahin la yidhaahdo Jarbuuc moodo. Jarbuuc, jarbuuca waxaa la yidhahda daayeerku marka uu gaboobay oo faadhka noqdo, dhadhan walba sani ka soo baxdo, wax kaloo ekaado, jarbuuc baa la yidhaha bilcarabi. Kaas iyo ururkiiba inay isla dhacaan baan iyagana rajaynaynaa. Maxamed Xaashi isagu wuu soo baxay, ninka la yidhaahdo.
Ninkii Maxamed Xaashile xisbigiisa waa soo baxay, Wadanina waa soo baxay. Ka saddexaad waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid kale oo ururka Horse la idhaahdo amba Barwaaqo ayaan rajaynaynaa. Marka wixii uu geystay baa laga gudaya, taladiisii baa u soo urtay. Meel alla meel uu wanaag ku leeyahay iyo cid uu maanta gargaarsan kara ma jirto. Shalay markay naftu kasii baxaysay uu rafanayay buu Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ku raftay. Marka de waa rafashadii. Waxaan u sheegayaa Mustar Qamuunyo, Ismaaciil Cumar Geelle waxba kama qaadi karaysid. Ninka aanad waxba ka qaadi karayn, ee dhaqaale ahaan waxba kaga qaadi karayn, eenad military waxba kaga qaadi karayn, eenad siyaasad waxba kaga qaban karin, waa la dhukadaa. Gacantaanad goyni karayn waa la dhukadaa. Waxaan rajaynayaa adigoo gacantiisa iyo cagihiisa dhukanaya inaan ku arko. Habeen horena waxaad lahayd uu dhintay. Tiimkaagii waxay lahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle wadnaha ayaa joogsaday. Wadnuhu idin joogsay, beenaalayaal, qoladii reer Gabil wadnaha joogsay lahaayeen. Marka wadnaha idinku idin joogsanaya, wakhtigiisa nina dhaafi maayo. Laakiin waxaan rajaynaya kolley inaan arko adiga oo Ismaaciil gacmaha iyo lugaha ka dhunkanaya. Habeen horena waxaad leed waad ogey. Marka waxba dadka ku meeraysan, fadeexad ha la wareegi. Wixii aad samaysay waad og tahay, crimekaad geysatay waad garanaysaa, human baad dignitygeedii baad baabisay, ummadda baad baabisay oo dishay, dad baad xidhi jirtay. Waxaa la ii sheegay inaan adigu aad dashay inuu dadka dili jirayba. Waxyaalaha igu yaab badan, Duvalier madaxweyne la odhan jiro Haiti xakumayay ayaa caruurtiisa iyo reerkiisu dadka dili jireen. Tabtii oo kalea la ii sheegay xalay, weliba la ii sheego lagu yiri inan uu dhalay baa jira oo corneeliyaba wax ka dhigay oo dadka dilaba, dariiqu ku dilaa, uu dharbaaxaya, uba tooganaya, wuxuu doonu samaynaya. Yani waxyaalaha adoo sameeyey, dhibaatada intaa lagadoo geystay, u malayn maayo dee in lagugu cafin doono. Wixii dembi aad gashay waa lagala xisaabtamay, waa accountable bay noqonaysaa. Laakiin annagu waxaan hambalyaynaynaa shicibka Somaliland. Waad guulaysateen dhammaantiinba, win and win. Maanta xor baad tihiin, dimuquraadiyad baad ku jirtaan, waxaad doontaan baad ku hadlaysaan, sidaad doontaan baad u soconaysaan. Muuse Qamuunyo, ninkii ciilka qabay dabnaha cuna, Ilaahay waa idinka dulqaaday. Askar baan arkaya Somaliland oo dadka caawinaysa. Mari kalbeeg wax la yaab la igu noqotay, dadkii dadka dilayay, xabadda la dhacay oo durba saansaanta wejigooda aad ka yaabayso say dadkii ula dhaqmayaan oo la enjoy garaynayaan. Stimulation bay sameeyeen, farxaddii iyo isbedelkiiba durba la qabsan askarta oo wax xabad ridayay, wax dilaya midna toona arki maysid. Shicibka Somaliland, waad guulaysateen, win and win. Idinkuna waad guulaysateen, isbedel doonkuna uu guulaystay, sidaasayna ku soconaysaa. Haddii uu isku dayo inuu dagaal ridana, gacanta iska qabta. Idinkuuna waxba isku ridin, gacanta qabta. Kolley wuu isku day, waayo way soconi weyday inuu bahalihii qaato, sanduuqyada inuu xado way shaqayni weyday oo dhalinyaro soo jeeda ayaa sanduuqyada ilaalinaysa. Marka maba dhacaysaba inuu idhaahdo waa meel dhow baan xataa joogo. Waan arkaynaa Burco meel baan arkaya ay ku qoran tahay 125,000 baa yaa ku guulaysta Wadani, isagana 40,000 baa lasoo qoray. Halkana idiin soo wada dhigi doonaa, dhammaantiin ba waad arki doontaan. Marka waan guulaysanay Somaliland, meel kastoo dunida joogtaanba maanta waa win and win. Inaguna waan guulaysanay, isbedel doonkuna wuu guulaystay, kuwii Muuse Bixi la socdeena way guulaysteenoo cadow bay ka hoos baxeen, cadow cadaadis ku hayay ayay ka hoos baxeen. Aad baan idin salaamaya.